Habeen wanaagsan, halkan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu dooroon. Qaramada Midoobay oo sheegtay in xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay sabab u noqotay in Shabaab ay qortaan dagaalamayaal badan. Ciidamada dowladdii Al-Shabaab oo mar kale dagaal xoogan ku dhex maray deegaana dhaca bariga Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidamada dowladdii Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay miino ku aaseeyeen waddooyinka xiriiriya magaalooyinka Jowhar iyo Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaysan cadaalad ahayn keliya in la maxkamadeeyo askarta, iyagoo saraakiisha xoogga aysan ka soo muuqan maxkamadaha dalka. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo goordhow looga hadlay arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli ka doodaya wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalka oo horyaalla baarlamaanka. Dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada badda Midowga Yurub oo bilaabay howlgal lagu sugaayo amniga maraakiibta isticmaalaya badda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Talaada ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 19-ka bisha labaad 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Diriir, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay sabab noqotay in Al-Shabaab ay dagaalamayaal badan qortaan. Wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Catriona Laing, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo ka hadlaysay shirka gaarka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya, ayaa sheegtay in heshiiskii bilowgii sanadkan dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland uu abuuray fursad ururka Al-Shabaab ku qorta dhalinyaro badan. Haweeneyda madaxda ka ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii bishii Januari Al-Shabaab ay qorteen dhalinyaro tiro badan, iyagoo sheeganaya inay difaacayaan badda Soomaaliya. Catriona Laing waxa ay sheegtay in heshiiskan oo aan weli si rasmi ah xogtiisa loo hayn haddana uu abuuray walaac weyn iyo jawaab celin mug leh oo ka timid dhanka dowladda Soomaaliya.
On the 1st of January, Ethiopia and Somaliland announced a memorandum of understanding which reportedly grants
Bilowgii bishii Januari, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira dhanka badda oo ah ilaa 20 kilomitir oo Somaliland Itoobiya kaga bedelanayso aqoonsi siyaasadeed iyo ilo dhaqaale. Xogta dhabta ah heshiiskan isafgaradka weli lama helin, haddana ku dhawaaqistiisa ayaa abuuray jawaab adag oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay. Waxaa kale oo walaac ah in Al-Shabaab ay xaaladani sii horinayaan kana faa'iidaysanayaan oo ay qoranayaan dhalinyaro tiro badan, iyagoo xiisadani si weyn uga faa'iidaysanaya.
Exploiting the situation as a tool for recruitment.
Catriona Laing, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxay sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la qabaan aragtida ay ka qaadatay heshiiskan, waxaana inta ay isku dartay inay kala hadashay madaxda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka niyad jabsan tahay xubnaha Midowga Afrika inay go'aan ka gaari waayeen heshiiskan.
We recognize that the strong feelings in Somalia are putting pressure on the government to respond.
Waxaan aqoonsanahay dareenka xoogga leh ee ay muujisay dowladda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha aan kula talinay in xaaladda uu dejiyo. Waxaan sidoo kale la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee iskugu kaayaray Golaha Ammaanka in Qaramada Midoobey aqoonsan tahay dowladnimada, madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaanu ku baaqaynaa dhinacyada inay wada hadlaan si looga fogaado qalalaaso gacanka hadal dhaliya. Xaaladan waa in lagu dhammeeyaa wadahadal furan. Nimana farxad gelinayso in wax horumar ah oo arrintan ku saabsan laga gaari waayo shir madaxeedka Midowga Afrika.
Disappointing that no significant progress was made at the recent Africa Union summit.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxay sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ammaanka dalka, waxaana ay sheegtay in sanadkan shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya jooga ugu bilowday xaalad adag, iyadoo soo hadal qaaday shaqaale ku maqan gacanta ururka Al-Shabaab iyo askar ilaalo u ahaa xaruntooda Muqdisho oo toogasho lagu dilay.
The UN family in Mogadishu has faced a challenging start to the year, particularly the incident that took
Shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya jooga waxay wajahayaan xaalado ammaan oo aad u adag oo.
Oo sanadkan ugu bilowday, gaar ahaan diyaarad Qaramada Midoobey leedahay oo Galmudug ku dhacday. Dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso ayaan kala shaqaynaynaa sidii dib loogu soo celin lahaa iyagoo badqaba shaqaalaha iyo xubnihii kale diyaaradda la socday. Waxaan sidoo kale xaqiijinayaa in mid ka mid ah ilaaladeenna xarunteenna Al-Shabaab ay toogasho toosa ku dileen 11-kii bishii Janawari.
Who was killed in an Al Shabaab indirect fire attack on our UN compound on the 11th of January.
Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxda ka qaybgalaysa oo ay ku jiraan wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya waxaa si gaara diiradda lagu saarayaa xaaladda Soomaaliya oo ay ugu wen yihiin amniga, siyaasadda iyo xaaladaha biniaadamnimo ee dalka ka taagan.
Warkaasi dib ayaa dhegeystayaal ugu soo noqon doontaan. Ciidamada dowladdii Al-Shabaab ayaa mar kale dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo tan iyo maanta ka socday deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamo rooda oo ka tirsan xoogga dalka ay ka kordhaceen xubno dagaalamayaal ah oo doonayay inay weerar ku qaadaan degmada Ceeldheer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in jab xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaal ka dhacay deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer, islamarkaasna ay la wareegeen guud ahaan goobihii dagaalka uu ka dhacay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen dhowr fariisin oo kooxda ay ku lahayd deegaankaasi, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in khasaare ka badan 20 Al-Shabaab uga dileen dagaalkaasi, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo nolosha ay ku qabteen. Saraakiisha ciidanka xoogga waxaa sidoo kale ay sheegeen inay jiraan hub fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab uga furteen dagaalka ka dhacay deegaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Goobihii lagu dagaalamay waxay sheegeen in hadda ay ku sugeen ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, islamarkaasna Al-Shabaab iskaga carareen. Waxay sheegeen in meydadkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee Al-Shabaab uga furteen dagaal ka dhacay deegaanka Caliyabaal ay geeyaan degmada Ceeldheer, halkaasoo saacadaha soo aadan warbaahinta ugu soo bandhigi doonaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah, ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka dhana kooxda Khawaarijta waxay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaal ka dhacay deegaankaasi qayb uu ka yahay howlgallada militari ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafiyay ciidamada xoogga dalka oo garab ka leeyahay dadka deegaanka ay ka wadeen deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasi fariisimo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Caliyabaal. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhowr weerar dhowr jiha waxa ay ku qaadeen deegaanka Caliyabaal oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo aada u xooganaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Caliyabaal, waxaana khasaare xooggan la gaarsiiyey dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa goobtaasi. Warka dowladda ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay sii wadi doontaa weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay ku qaadayso, kuwaasi ay ku xoojinayso ammaanka dalka.
Catriona Laing, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo ka hadlaysay shirka gaarka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya, ayaa sheegtay in heshiiskii bilowgii sanadkan dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland uu abuuray fursad ururka Al-Shabaab ku qorto dhalinyaro badan. Haweeneyda madaxda ka ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii bishii Januari Al-Shabaab ay qorteen dhalinyaro tiro badan, iyagoo sheeganaya inay difaacayaan badda Soomaaliya. Catriona Laing waxa ay sheegtay in heshiiskan oo aan weli si rasmi ah xogtiisa loo hayn haddana uu abuuray walaac weyn iyo jawaab celin mug leh oo ka timid dhanka dowladda Soomaaliya.
On the 1st of January, Ethiopia and Somaliland announced a memorandum of understanding which reportedly grants
Bilowgii bishii Janawari, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira dhanka badda oo ah ilaa 20 kilomitir oo ay Somaliland Itoobiya kaga bedelanayso aqoonsi siyaasadeed iyo ilo dhaqaale. Xogta dhabta ah heshiiskan isafgaradka weli lama helin, haddana ku dhawaaqistiisa ayaa abuuray jawaab adag oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay. Waxaa kale oo walaac ah in Al-Shabaab ay xaaladani sii horinayaan kana faa'iidaysanayaan oo ay qoranayaan dhalinyaro tiro badan, iyagoo xiisadani si weyn uga faa'iidaysanaya.
Exploiting the situation as a tool for recruitment.
Catriona Laing, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxay sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya Ay la qabaan aragtida ay ka qaadatay heshiiskan, waxaana intaa isku dartay inay kala hadashay madaxda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka niyad jabsan tahay xubnaha Midowga Afrika inay go'aan ka gaari waayeen heshiiskan.
We recognize that the strong feelings in Somalia are putting pressure on the government to respond.
Waxaan aqoonsanahay dareenka xoogga leh ee ay muujisay dowladda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha aan kula talinay in xaaladda uu dejiyo. Waxaan sidoo kale la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee iskugu kaayaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay dowladnimada, madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay wada hadlaan si looga fogaado qalalaaso gacanka hadal dhaliya. Xaaladan waa in lagu dhammeeyaa wadahadal furan, nimana farxad gelinayso in wax horumar ah oo arrintan ku saabsan laga gaari waayo shir madaxeedka Midowga Afrika.
Disappointing that no significant progress was made at the recent Africa Union summit.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxay sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ammaanka dalka, waxaana ay sheegtay in sanadkan shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya jooga ugu bilowday xaalad adag, iyadoo soo hadal qaaday shaqaale ku maqan gacanta ururka Al-Shabaab iyo askar ilaalo u ahaa xaruntooda Muqdisho oo toogasho lagu dilay.
The UN family in Mogadishu has faced a challenging start to the year, particularly the incident that took
Shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya jooga waxay wajahayaan xaalado ammaan oo aad u adag oo sanadkan ugu bilowday, gaar ahaan diyaarad Qaramada Midoobey leedahay oo Galmudug ku dhacday. Dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso ayaan kala shaqaynaynaa sidii dib loogu soo celin lahaa iyagoo badqaba shaqaalaha iyo xubnihii kale diyaaradda la socday. Waxaan sidoo kale xaqiijinayaa in mid ka mid ah ilaaladeenna xarunteenna Al-Shabaab ay toogasho toosa ku dileen 11-kii bishii Janawari.
Who was killed in an Al Shabaab indirect fire attack on our UN compound on the 11th of January.
Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxda ka qaybgalaysa oo ay ku jiraan wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya waxaa si gaara diiradda lagu saarayaa xaaladda Soomaaliya oo ay ugu wen yihiin amniga, siyaasadda iyo xaaladaha biniaadamnimo ee dalka ka taagan.
Militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay miino ku aasayeen waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Xawaaley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guutada saddexaad, qaybta 27aad ayaa howlgal ku soo qabtay laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo miino ku aasayey wadada isku xirta degmada Jowhar iyo Xawaadley, halkaasoo ku safrayay taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in labadan ruux ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaana maanta labadan ruux ee ka tirsan Al-Shabaab lagu soo bandhigay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Ibraahim Yuusuf Xasan, ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka ay kusoo qabteen labadan xubnood ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee miinada ku aasayey wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Xawaadley.
Shalay abaara 4-tii saac waxaa dhacday nimankan oo dhagarqabayaala ayaa jidka waxay noo gurteen miino, iyadoo habeen hore lasoo weeraray buundada Xawaadley ayaan aadnay annagoo safar ku jirna. Labadan dhagarqaba waxay noo gelsheena miino abaar 4 saac xilliga aan marayna annagoo safar ku jirna. Miinadii koobaadaa nala kacday, midii markaan istaagnay kadibna tii labaadaa nala kacday. Ninkan dhagarqabaha miinada nagu riday oo nagu dhiftay oo riday tii koowaad markuu kiciyey, tii labaadna uu riday, markaas unbaan qabana soo cararay. Magaciisa waxaa la yidhaah Cabdiqani, magacii afgarashada waaye. Magaciisa dhabtana waxaa la yidhaah Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Markaan soo qabana kadib waxaan weydiinay yaa kula socday. Wuxuu noo sheegay ninkan kale oo dhagarqabaha in uu u ahay difaac oo qoraga wato oo asaga uu la socday. Markaas kadib waxaan galnay orodaan galnay iyo raacdo. Waxaan soo qabanay ninkan asagoo sii cararaya oo qolooyin kaloo dhagarqabayaasha oo soo diray goobta ay ku jiraan sii galaya ayaan soo qabanay. Labadii ninba sidaasaan kusoo qabanay. Waa kuwaana xoogga dalka Soomaaliya soo qabtay. Waxaa nagala qayb qaatay booliiska, waxaa nagala qayb qaatay gobolka dhammaan, waxaa nagala qayb qaatay nabad sugidda. Sidaasaan kusoo gacan gelin. Waxa doono sharciga la geynaa, waajibaadka hore la marsiinaa. Shaqada bilaabatana way socon doontaa, shaqa u istaagi doonta maahan ayaga.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar, Xawaadley iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan cadaalad ahayn in keliya la maxkamadeeyo askarta iyaga oo saraakiisha ciidamada xoogga aanay kasoo muuqanayn maxkamadaha dalka. Wariyeena Axmed Diri Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabaldhece maanta waxa kormeer uu ku tegey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey isagoo la hadlay saraakiisha kala duwan iyo hogaanka kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu khudbad ka dhageystay saraakiisha kala duwan ee hogaaminaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isagoo ugu dambeyn hadalka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya kula dardaarmay inay wanaajiyaan shacabka ay ilaalada ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu sheegay in askarta iyo saraakiishaba lagula xisaabtami doono dembiyada ay geystaan. Si gaara waxa uu soo hadal qaaday saraakiisha ciidamada xoogga oo uu sheegay in sida la midka ah askarta loo maxkamadeeyo iyana loo baahan yahay in cadaalad loo horgeeyo maxkamadda dalka.
Saraakiisha waa isku dirinaa, taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba, war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye. Saraakiishii askartaan xukunka aawe? See askari dembi u yeeshay iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlaynin, askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka ahayd hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay, ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii watay ayaa taliska booliiska iyo hay-adaha ammaanka uga digay in ay wax musuq maasuqaan oo ay laaluushaan shacabka Soomaaliyeed.
Sidaas waa sida keliya booliis casri ana aan ku yeelan karno, waajibaadkii dhabta ah oo booliiskana aan ku gudan karno oo aan kuna ammaanaan karno inaan waajibaadkeenna gudan. Laakiin muxuu aha yaacda hadday tahay kuma maxaan ku ballannay booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin lays yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. 20 sano booliisku u shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay, war kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka adduunya iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo iyo dadkaad ka dhacday. Corruptionka aad iyo aad, aad iyo aad askariga booliiska ah ha iska ilaaliyo.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa taliska booliiska ku amray in askari kasta oo daraagis ama waxyaabaha maanka dooriya isticmaala laga saaro ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uusan u qalmin inuu sii shaqeeyo.
Waxyaabaha ka mid a dadka daraagis kale in booliiska laga dhex saaro. Nin daraag leh wax kuma filna mishaarkiisa, nin balwad leh mishaarkiisa kuma filnaa karo. Waa inuu lacag dheeri helaa. Lacagta dheeri intuu ka helaa waa inuu dadka ka qaataa. Muxuu uga qaadanaa? Corruption uga qaadanaa. War iska ilaaliya marka, hala ilaaliyo ciidanka, ha laga ilaaliyo dadka balwada leh, ha laga ilaaliyo.
Si kastaba nuxurka hadalka madaxweynaha uu u jeediyey taliska booliiska ayaa taabanaysay dhiirigelin, dhaliil iyo sidoo kale in daldaloolada ka bannaan ciidamada booliiska uu kula dardaarmo inay adkeeyaan.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wada doodda wax ka beddelka dastuurka dalka oo hortaala baarlamaanka. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 14aad ee labada aqal, waxaana fadhigii maanta shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta sii wada doodooda ku aadan soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka cutubkiisa koowaad, qodobka koowaad ilaa iyo qodobka sagaalaad.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga dooday qodobada, waxaana ka mid ahaa mabaadi'da aasaasiga sida calanka jamhuuriyadda iyo kuwa maamul goboleedyada ay yeelanayaan, jinsiyadda iyo caasimada dalka ee Muqdisho iyo astaanta qaranka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay si weyn uga doodeen xuduudaha uu dalka leeyahay in lagu caddeeyo dastuurka ay hadda ka doodayaan.
Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay, ama aniguba aan taageersanahay, in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aad u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mase waa bedel? Laakiin runtii waxaan u baahannahay mas'uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at dhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siyadaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xidhannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay la tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bixi la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan.
Kusoo daraan haddii la yidhaahdo. Qodobka kale waa kii haweenka, qodobka saddexaad faqradiisa shanaad waaba xusteen oo maxaa la yidhahdaa, waxay ka mid noqonayaan hay-adaha dowladda in aad intaa yarna kusoo calaamadaysaan waan ka codsanaynaa oo 30% ah. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, magabay baa wuxuu ahaa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Dumarku maanta waana isku duuban yihiin, waana intaan waxaan u malaynayaa waxa weeyaan meelay ka gorgortamayaan ma laha.
Qodobka kale oo sideedaad oo ka hadlaya jinsiyadaha, waxaan rabay meeshaas inaan ku qeexo ama aan tala ahaan u dhiibto in la caddeeyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed qaabkuu u weyn karo dhalashada, qaabkuu u weyn karo baasaboor. Waxaan ognahay dalkeena siyaasadiisa inaysan fadhinin. Waxaan ognahay nin maanta ku jecla inuu biri ku jeclaanayn. Waxaan ognahay inay hadda muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku dhacday in baasaboorradii laga cesho. Si taas ay u dhicin, waxaan jeclaan lahay in lagu soo daro dastuurka, lagu qeexo qofka muwaadinka oo waayin karo baasaboorka inay maxkamadii xukunto, sharcina maxkamad ay ka qaadi karto keliya, taasoo marka loogu fogaanayo in siyaasadda iyo lakala ilaaliyo taa iyada ah. Marka qodobkaas waxaan soo jeedi lahaa in lagu daro in qofka muwaadinka ah markuu waaynayo jinsiyadda lagu maxkamadii ka qaadi karto.
Gabagabadii kulanka, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo xiray fadhigii maanta ayaa sheegay in jadwalku uu ahaa in maanta lasoo gabagabeeyo dooda cutubka koowaad loona gudbo cutubka labaad. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuuna sheegay in maalinta beri ah lasoo gabagabeynayo dooda xildhibaanada, islamarkaana beri ay noqon doonto maalinta ay xildhibaanada ay dhammaystirayaan doodooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka cutubkiisa koowaad, qodobada koowaad ilaa iyo sagaalaad.
Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa bilaabay howlgal lagu sugayo amniga maraakiibta isticmaala badda cas. Midowga Yurub ayaa bilaabay howlgal ciidamadiisa ay ku sugayaan maraakiibta xamuulka ay ku sugan badda cas, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala kulmayay fallaagada Xuutiyiinta Yemen. Madaxa Komishinka Yurub ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan lagu xoojin doono ammaanka badda cas, maadaama ay kordheen weerarada ururka Xuutiyiinta ay u geysanayaan maraakiibta mara badda cas iyo gacanka Cadmeed. Howlgalkan badda ayaa waxaa reer Yurub ku caawinaya dowladda Mareykanka oo iyadu laftigeedu sheegtay inay xoojin doonto howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta ee weerarada ka geysta badda cas. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.